صدام حسين، المهم العراق يبقى عزيز والأمة العربية تبقى رافعة راسها بوجه الظلم.
يا الله، إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت.
Ka mid noqo channelka dadweynaha, subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay inoo tahay dardar iyo dhiirigelin.
Sida lagu qoray wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa dalka Ingiriiska, qaadigii Sadaam Xuseen daldalaada ku xukumay waxa uu ahaa Cabduraxmaan Ra'uuf, balse isagana waxaa afduubatay koox dabley ah, waxayna ku rideen daldalaad, waxayna ku fuliyeen daldalaada isaga oo ku jira da'da 69 jirka. Balse warkaasi xukuumadda Ciraaq waa ay ka gaabsatay inay xaqiijiso ama ay beeniso. Balse warbixinada reer galbeedka ayaa waxa ay sheegeen in gacanta lagu dhigay Cabdiraxmaan Ra'uuf 16-kii bishii Juun 2014-kii. Qabashadiisa 2 maalmood kadibna waa ay daldaleen. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Urdun Khaliil Catiy ayaa wakhtigaasi waxa uu official page-kiisa kusoo qoray qaadigii Sadaam Xuseen daldalaada ku xukumay in isna xalay la daldalay. Khaliil Xuseen Catiy ayaa wargeys ka soo baxa dalka Masar intaasi waxa uu u raaciyey in la qabtay Cabdiraxmaan Ra'uuf isaga oo isku dayayay inuu baxsado, isagoo islamarkaana xidhnaa dharka dumarka. Waxaa lagu qabtay magaalada Baqdaad isagoo islahaa si dhuumasho ah uga baxso. Cabdiraxmaan Ra'uuf ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Xalab 1941-kii. Haddaba Cabdiraxmaan Ra'uuf ayaa waxa uu ku andacooday inuu Sadaam Xuseen daldalaada ugu xukumay, sababtuna ay tahay in magaalada uu ka soo jeedo lagu weeraray gaas 1988-kii, iyadoo weerarkaasina amarkeeda uu ka dambeeyey Sadaam Xuseen, islamarkaana dadkii meeshaasi ku waxyeeloobay ay ku jireen dad qaraabadiisa ahi. Sadaam Xuseen ayaa waxa daldalaada lagu fuliyey maalin ay Ciidul Adxa ahayd, iyadoo ay dadka muslimiintu u dabaaldegayeen maalinta ciidda.
بحكم القانون أحاكمك وبحكم القانون.
ايش حكم القانون؟ هذا حكم أمريكا.
خلي جاوب السؤال.
ذنب أمريكا، هذا حكم أمريكا.
خلي جاوب السؤال.
Aad baanu idinka mahad celinaa daawashadiinna. Fadlan ha moogaanina inaad sii share garaysaan, like-na aad saartaan, subscribe-na aad saartaan channelka, ood kusoo biirtaan channelkeena, channelka dadweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.